Habeen galab soo xanaas meelkasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa ku lafaguri doono haddii awoodda lahayd. Ma dabcan arrimaha ka taagan Soomaaliya, shirkii mucaaradka maanta waa soo gabagaboobay. Dabcan shirkii mucaaradka dadweynaha Soomaaliyeed indhuhu ku eegayay, miisaanka oo dhan halkaasaa la saaray. Arrintaas wuu soo gabagaboobay, inkastoo war-saxaafadeedkii ay sheegeen in lasoo saari doono, weli war-saxaafadeedkii lama soo saarin. Laakiin bal waxaan falanqayn doonaa waxa uu noqon karo war-saxaafadeedka ay soo saari doonaan iyo miisaanka ay yeelan karaan intaba ayaan falanqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay oo ahaa dabcan agaasimihii brotocolka madaxtooyada dowladdii hore, ahaana ambassador ku-xigeenkii Kuwait, Ambassador Cabdi Cumar. Soo dhowow.
Baarak Allah fiik, waa dhaway, waa ku salaamay walaalkay.
Ambassador Cabdi Cumarow, meeshii miisaan culus baa ka socda, xaaladdu way adag tahay, mucaaradkii geesaha is haystaan. Dabcan war-saxaafadeedka weli ma soo saarin. Maxaa laga filan karaa war-saxaafadeedka? Maxaa laga filan karaa isleed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore ku salaamaya mar labaad Duraan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Adiga iyo barnaamijkaaga iyo farsamo yaqaanadaadana waan salaamayaa. Runtii haddaan usoo laabto barnaamijkan maanta aad ka hadlayso iyo su-aasha ay weydiisay, run ahaantii horta Soomaaliya arrinteedu markay doorashadu soo dhow yahay markasta saanay u cakirantaa. Wax iska caadiya waaye in maaragtay maxay ahayd buuq uu dhaco, in mucaarad dhaco, in la isku yimaado. Waxa keenayana waxa waaye dee kursigaas nin walba ugu socdaa. Waxaan ka helay maanta mar la wareysanayay Geelle oo afhayeeno ah, su-aal la weydiiyey oo arrintii aad u cajiib u ahayd. Waxaa la yidhi mar kasta uu madaxweyne meesha saaran yahay halkan baa soo fadhiisataan. Xasan Sheekh xalay shalay asaa joogay halkan oo mucaarad ahaa, haddana asaa madaxweynihii fadhiyo, adinkii kaloo la socday shalay haddana halkan fadhiyo isaga kasoo horjeedo. Waxaa la yidhi marka maxay tahay marka ujeeddada Soomaaliya inaad cid u danaynaa dan inaad dan Soomaaliyeed haynaa, laakiin idinku aad danaysanaysaan, kulligii madaxweyne rabtaan. Xaqiiq waaye taas. Midda meesha taalla waxay tahay ragga meesha isugu yimid kulligood isku dan maaha. Nin walba wuxuu rabaa maxay ahayday inuu madaxweyne noqdo uu rabaa. Nin walba wixiisu waxay ugu jiraan kiishay ugu jiraan oo ku haystaa. Laakiin hadda waxaa laysku yimid waa sidii oon looga tuuri lahaa Xasan meesha. Marka waxay ila tahay horta waa dhaqankii caadiga ahaa oo soo jireenka ahaa, wax kaloo ka siyaadaa meesha ma yaalaan. Nimankanna waxay ku dagaalamayaan in Xasan uusan meesha wax kale uusan isaguna ku darsanin ama uusan ku soo laabanin oo ayaga asaga ay ka ridaan. Ciddii qaada laheedna haddii caawa isku raac la yidhahdo iskuma raaci karaan. Marka war-saxaafadeedka berito soo baxaya waan sugaynaa, laakiin dee waxa aan kolley ognahay unbaa kasoo bixi doono oo ah madaxweynuhu maxay ahayday dastuurkii ha soo celiyo oo isagu maaragtay afartii qodob ee soo goostay ee uu samaystay dib ha soo celiyo. Maxay ahayd doorashada hal qod iyo hal qof iyo hal codkaana ha soo celiyo oo miiskaa saaro, talada ha soo dhigo dhexda, kadibna ha laga wada tashto. Taa unbuu noqon doonaa war-saxaafadeedkooda insha Allahu ee sidaan rajaynaa. Waan intaa intay baryaan ka wada hadlayeen. Waa mahadsantahay.
Cabdi Cumar, dadka Soomaaliyeed inta badan waxay qabaan dabcan maadaama siyaasiyiinta inta badan lagu yaqaano madasha la yidhaahdo in nin walba faraskiisa kacsanaya, haddana ay isku wada kacsanayaan markaas madaxweynihii jooga ay isugu tegahayaan si meesha ay ugu riixaan. Waa dabeecad Soomaalidu ay lahay. Xasan Sheekh hadda banaanku yaallaa, wuxuu leeyahay anigu xisbi baan samaystay ama isbahaysi nooci doonaa loo akhriyo. Inta hadda halkan ka muuqata iyo inta ka maqanba ma laga yaabaa inay ka qayb galaan, dabcan ayaguna ay noqdaan awood gooniya oo la tartanto isbahaysada sida ayagoo kale ay group noqdaan?
Wallaahi walaalow, horta sida haddii Ilaahay xaqa aan u hadalno oo sida saxda aan u hadalno, runtii horta ma muuqato doorasho one man one vote ah, hal qof iyo hal cod inay Soomaaliya ka dhici karto, sababo badan oo jira awgood. Sababta koowaad waxa weeye, waad og tahay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi markuu yimid 2 sano ayaan waxaan uga xoraynayaa Al-Shabaab, aan Soomaaliya uga xoreynaya. Dee haddana faray kama qodna faanoolo, waad og tahay oo dee meesha keliya maanta la dhihi karo waa lagu xoreeyay waa Hiiraan, laakiin meelihii kaloo dhan way haystaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo isaga laftirkiisu aan saamaxayn waxa weeye, walaalow, maamul goboleedyadii qaar baa maqan oo de hadda waad ogtahay Jubbaland iyo Somaliland labadiiba way ka maqan yihiin, muxuu ahaa, way ka maqan yihiin dowladda dhexe la shaqeeyaan. Oo doorasho hadday dhacaysana dee maanta Somalilandna maqan, lama dhihi karo Puntland iyo Jubbaland waa laga soconaya doorasho ayago soo kulayna haddana la qabanaya, lama dhihi karo. Doorasho madaxweynaha meeshaas jooga markaas uusan ogeyna inaan la qaban karin dee qof kasta wuu ogyahay. Qodobka labaad kaas waa. Qodobka saddexaad oo isaga laftigiisu macquulka waxa weeye, walaalow, waqtigu wuu yar yahay.
Doorashaa la qaban haddii la yidhahdo, waad ogtahay intay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadka la rejistareeyo, waxay u baahan tahay in hoos laga soo bilaabo deegaankii, warihii deegaanka lasoo dhiso, waxay u baahan tahay in maamul goboleed soo doorto. Waa shaqo aad u ballaaran waaye oo aan isleeyahay markay ugu yaraato 2 sano way qaadanaysaa iyo above. Saa darteed marka walaalow, taasna waxay waxyaaba aan macquul ka dhiga. Marka doorasho horta one man one vote inay dhacaysa ma malaynayo, laakiin uun aakhirka waxaa imaanaysa in meel inta la isugu yimaado la yidhaahdo doorasho noocee ah ayaanu qabsan karnaa oon geli karnaa. Taasna midda runtii Xasan ama asaga keligiis intuu meel fariisto, asaga iyo gruubkiisu ha yidhaahdaano, ama siyaasiyiintan iyo maamul goboleed maqan inta loo yeero ha la wada fariisto oo markaa la soo saaro qaabkii doorashada loo geli lahaa oo macquulka ah. Laakiin u malaymayo inay sida hadda madaxweynuhu u sheegayo inay wax u dhici karaan.
Waay, magacaabidda Ambassador Daahir Geelle, afhayeenka madasha, 2021na sidaanoo kale loogu magacaabay. Soo weliba dowladdii hore xilka hayo intay iska casilay wasiirka warfaafinta buu haddana tareenka wuxuu raacay mucaaradka. Maantayto ergeyga idmano gaarka ah oo Khaliijku ahaa, madaxweynaha lagu ogaa inuu la shaqaynayo, haddana waa kaasaa maanta la magacaabay. Ambassador Geelle, sidee u aragtaa magacaabidiisa iyo kusoo dhiigga uu ku shubi karo qoladan mucaaradka?
Wallaahi niyow, Soomaalida, dadka anigu dadka Soomaaliyeed waxaan u arkaa runtii inay yihiin dad aan inta badan mabda' lahayn. Geelle hadda mar dhaweyto, waad ogeed arrintii Sacuudiga ka dhacday oo ninkii safiirka ahaa iyo maaragtay in isaga kursigiisii looga kiciyey oo asaga meeshii la fariisiyey ninka uu fariisan lahaa kale, oo dee intaas maaragtay maxay ahayday ninkuu sameeyey Xasan Sheekh uu ahaa intii hadda uu joogin isagu la shaqaynayay. Maanta last minute intuu kasoo baxo inuu yidhahdo mucaaradkaa gelaya, anigu sida lagu aaminayo xitaa ma sheegi karo oo mucaaradka ku aaminayaan. Because maxaa yeelay qofka bini aadamka waa inuu mabda' leeyahay. Ninkii dee intaa la shaqaynaysay oo maaragtay maxay ahayd, markuu bedelaya dastuurka wuu la joogay, markuu doorashan qaban lahaa wuu la joogay, markuu macnaha maxay ahayd maamul goboleedyadan looma joojinayo lahaa waa la joogay. Dee intaana maxay ahayd waxba kamuusan lahayn. Hadda maanta marka last minute ayaan tag baxaan xag kasoo wareegaya. Runtii aniga arrintaasu arrin qurux badan ilama aha. Dee nimankaasna say ku aaminin oo garan karaba.
Dalkuna waa ka dhexeeya, dadkuna waa ka dhexeeya, dowladnimaduna waa ka dhexeysa. Haddii la isqabto, qola la arka inay dib usoo tashato oo kanaalo kale wax la isu marsiiyo oo fadhiga la iskugu soo noqdo, wax aan ahayn oo muddada dhirirka badanne oo akhriska siyaasadeed oo dhexjoogga siyaasadeed oo ka warqabka aqoonta aan dadka ishor fadhiya xataa u leeyahay, haddaan ka duulo, miiska waa ku noqosho, teendhada waa ku noqosho, wadahadalka waa dib u cusboonaysiin, waa isu dulqaadasho. Ninka xanaaqay amba waa in lasoo maslaxo amba asaga uu dib inta isku noqdo ismaslaxo. Miiskaas in lagu noqdo waxaan ahayn furan.
Xal kale ma jiro in la wada hadlo oo hoos la
Aniga Daahir Maxamuud Geelle ahaan, arrinta Soomaaliya miis la ishor fadhiyo inay ku dhammaato maahina, fagaaro kale waa ku dhammaan kartaa aan isleeyahay ma jiro.
Hoos laysula noqday iyo waxaas midna ma jiro. Marka ma laga yaabaa inuu taas ku adkaysto arrintaas iyadaa hadallada uu ka soo yeero?
Wallaahi niyow, ma raba inaan asaga personal hadda waxa gooniyo hoosaa usii dheer aan kusii dheeraado, laakiin waxa uu sheegaya wax saxa weeye. Because maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa, maxay ahayd, Soomaaliya wax xal waa lagu waayay waxaan wada hadal iyo walaaltinimo ahayn. Ninka walaalkaana walaalow wuxuu ku dhaamo ma laha walaalow. Marka waxaan isleeyahay aniga arrinta Soomaaliya ama sii wad ama soo wado, aakhirkan waxay isku dhammaanaysaa in laisu yimaado oo la wada hadlo. Maxaa yeelay dalkan dadka wuu ka dhexeeyaa, wuuna ka ballaaran yahay. Midda kale, waxyaabaha isweydiinta u baahan waxa weeye, anigu aan aad ula yaabo waxa weeye, dowladnimadu wax ma aha weligaa aad joogaysid ma aha. Shalay waxaa joogay Sheekh Shariifaa joogay, waxaa kaga sii horreeyey Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ku xigay maxay ahayd Xasan Sheekh, waxaa joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha, waxaa ku xigay madaxweyne Xasan Sheekh. Haddana birita hadduu mid kale yimaado way sii soconaysaa oo baashu waad ka tegaysaa meesha, ma joogaysid, xiida ku yeelanaysid. Marka waxaa laga rabaa qofka joogana laftigiisu inuu taa xeeriyo oo ogaado inuusan meeshan weligiis fadhinaynin oo isbeddel uun imaanayo. Kan imaanayana waxaa la rabaa inuu isaga laftiisu wax xeeriyo oo meel dhexa laysugu yimaado. Marka aniga sida ii muuqato ka fursan mayso, waa sax, ka fursan mayso in maamul goboleedyada maqan oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay oo Dani uu ka mid yahay in loo yeero oo miis la wada fariisto. Hor siyaasiyiinta ee bannaanka jooga ee xilalka soo qabtay waa muhiim, aaday muhiim yihiin, laakiin aniga waxaan isleeyahay waxaa ka muhiimsan maamul goboleedka ka muhiimsan. Markaas ninkani dee hadda wax matalaa, dad buu matalaa, waa ninka la rabo maxay ahayd dadka uu matalo shacbiyadiisu inay dowladnimada taageeraan laga rabo. Waa ninkaas lagama maarmaan muhiima waay. Marka in raggaa loo yeero Nimanka maamul, nimanka maxay ahayd oo mucaaradka loo yeero, la wada fadhiisto, wax la isla ogol yahay oo dowladda dhexe iyo dad ka soo horjeeda isla ogol yihiin meel la wada dhigo. Taasay igula aniga igula jirtaa.
Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u baraarugo oo wake up call sameeyo? Warar hadda waxaa sheegayaa in waxyaabaha ugu adag beesha caalamka xataa culays ay ku saartay, sida dastuurkii, dabcan doorashadan qof iyo codkaa lala ordahayo, arrimahaas oo dhan inuu ka tanasuli doono ma laga yaaba? Hadduuse ka tanasulo, waxyaabaha muhiimkaa Soomaalida inay isweydiisan mudan, baarlamaan baa soo wada ansixiyey. Waxaan baarlamaankiiba master ansax baa arrintan soo wada ansixiyey. Baarlamaankii marka soo ansixiyey, haddii Xasan Sheekh go'aan uu ka qaato oo yidhaahdo wixii hore waa ka noqon, maxay samayn karaan?
Walahi niyo horta waa arrin dhibkeeda leh, laakiin haddana warar kaloon la hubin oo aan xaqiiqahay waxay sheegayaan madaxweyne inuu leeyahay dhinaca kale waxaan la heshiinayaa Al-Shabaab, oo maxay ahayday hadda uu rabo inuu galo Al-Shabaab, inuu wadahadal la galo, kadibna uu yidhaahdo doorashadii sidaasaan ku qabanayaa oo iyagii meelihii ay joogeen xitaa iyaga laftigoodii ayaan la heshiinayaa, kadibna heshiis inta wada galnaan doorasho sidaa ayaga la heshiis ayaan ka qabanayaa. Asay suuragal tahay ma garanaya arrinkaa. Kolley waa xod hadda jirto oo aanan macnaha soo tarayso, laakiin meelay ku salaysan tahay oo xaqiiqa hadda aanan sheegi karin. Taa marka laga tago, runtii madaxweynaha dee jidka keliya u furan oo haddii hadda kaa uu sheegaya moogi, laakiin jidka keliya u furan waxa weeye in arrinta baarlamaanka uu dib ugu celiyo oo doorashadii. Waad ogtahay waagii de maxay ahayday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadii sano waa kuwii baarlamaanku 2 sano ku daray, iyaga unbaa dib loogu celiyay, iyaga ayaa haddana labadii sano ayaa meesha ka saaray. Saa darteed marka aniga waxay ila tahay arrinkan wuxuu samayn karaa inuu baarlamaanka dib ugu celiyo oo yidhaahdo wixii aanu qaadanay way shaqayn waayeen, dib eegis ha lagu sameeyo, dib eegis lagu sameeyo, haddana la yidhaahdo maxay ahayday qodobadan meeshooda ha yaalaan, doorasho maxay ahayd hala galo tii laisku raacsanaa oo dadku isugu imaanayeenoo oo tii hore waxa laga bedela haddii la rabo, ama dadka hala badiyo, ama doorasho hala badiyo, ama si kale ha loo qabtee, tii oon kolley laftigeedii oo kale noocoodii oo kale ah in lagu laabto. Laakiin Soomaali way u fiican tahay inay ka baxdo dee maxay ahayd wixii aanu soo aragnay oo aad caqabada u ahaa, oo doorashada dadban ahaa, oo dhibka badnaa, oo dee rag ay ku shubanayeen, oo dee qoryaha la isku qaadanayay, oo dagaalka lagu soo baxayay, oo ninka xooga badan uu soo baxayay, oo ninka dhaqaalaha badan haysta uu soo baxayay. Taas in laga gudbo oo doorasho munafsa loo gudbo kulligan waan jecelnahay, laakiin dee hadda ma cadda waqtigan hadda xaadirka.
Waxaad soo hadal qaaday madaxweyne Farmaajo, waxaad ahayd agaasimihiisii brotocoolka, waxaad ahayd saaxiib gaaraad la tahay, waan ogahay. Madaxweyne Farmaajo isagu dhankee lagu tirin karaa? Ma awood gaar ahoo meel u taagan baa isagu? Maxaa dhacay oo mucaaradkan uga soo qaybgeli waayey oo madasha mucaaradka hadda Muqdisho jooga? Idinka Nabadii Nolol muxuu yahay qorshihin?
Bismillah, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waa dee sidii uu taagan yahay, siyaasadiisi meeshiisay taagan tahay, oo dee waxba iskama bedelin, oo dalka Soomaaliya inuu marka dambe kusoo laabto oo dib u xukumo hamigiisa iyo niyadiisa iyo maxay ahayd way ku jirtaa, oo taasi waa mid cad oo mid qarsoon ma aha. Wuuna hadlaayo dee hadda ma aamusno, oo waad aragtay qoraaladiisa inta badan uu soo saaro oo arrimaha Soomaaliya uga hadlayo, oo wixii soo baxaba uu ka jawaabaa, mowqifkiisa iyo meesha uu taagan yahay iyo waxa ay la tahayna wuu cabiraa. Laakiin dhinaca kale markaad fiiriso, dee isagu marka horeba siyaasiyiintan ku mid ma ahayn, waagii horeba maxay ahayd ku group ma ahayn. Marka hadda intuu madaxweynaha noqonin ka hor ba ku group ma uusan noqonin cidna. Waana iska quyar socda runtii oon dhib badnayn, jecelna dee baashu markii ay maaragtay soo dhawaan.
Cabdi, adoo raalli, saxaafadda waa joognay waana ka warqabnaa. Tookadii hore 17kii asaga uu xilka qaadanayay, madasha wuu ka mid noqday, madasha musharaxiinta shir buu la galay, heshiis buu la galay, isku meel bay waxay wadeen. Xasan in la jillaafay meesha laga saaray ahayd, ayagoo dhan baa isku madashu ka mid ahaa. Hadda maxaa dhacay?
Markaa intii Nairobi la joogay ahayd, gudaha markii lasoo galay dee nin walba madaxaada meelaha ku duubay noqoto, waa la socotaa. Laakiin Nairobi intii la joogay, haa, dee waqti uusan maxay ahayday oo Xasan joogay meesha way iska jirta sheekaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda wuu hadlaa oo ma aamusna, laakiin haddana maxay ahayd hal shay oo mabda ah jiro oo runtii aad u aaminsan yahay asaga, in la siiyo ninka ilaa xilliga waqtigiisu intuu ka dhammaanayo. Dee hadda Xasan haddii hadda maanta la taga Xamar xitaa oo la yidhahdo waa laga hortagaya xitaa, oo dee wax lagula dagaalamo iyo wax lagula weerartamaa meesha ma yaalaan, weli isaga wuxuu haystaa mandatekiisu haystaa. Laakiin maalinta ay ka dhammaato oo May 15-keeda la gaaro next year, dee markaas arrintiisu way caddahay, wax cad oo lagula dagaalami kara Xasan ayaa bannaanka yaallo.
Hadda keliya waxaa la qaban karaa mucaaradada hadda jirtaa waxa weeye waa sixitaan: walaal saan waa qaldantahay, saan yeel, walaal waxaan sax. Laakiin wax hadda kuleetiga lagula dhigi karaa meesha ma yaaleen. Taasina waa mid uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha ku maqan yahay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu xilka joogay, madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda madaxweynaha horena madaxweynaha uu ahaa, isagoo kalarku kula dheganaa, soo bax buu ku hayay, maaiddu shirar jaraad ku qabanaya, igaarkaygii buu ku hayay. Hawsha ma yaraysan, ma dhib yaraysan. Kuwa hadda kulligood madasha Muqdisho hadda ku shirahayana waxay ahaayeen alliance gaaray wada ahaayeen. Isaga marka ma wuxuu sugahayaa 15-ka May marka la gaaro oo xerey fandhaal kala dhacaan?
Adigana hadda inaysan qurux badnayn waa kula eg tahay. Qof kastoo Soomaali waa ula eg tahay. Wixii la dhihi jiray Badbaado Qaran ee nimankaas sameeyeen runtii wax wanaagsan inaysan ahayn, dee qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Wax la samayn karana oo hadda oo Farmaajo hadda uu samayn kara inuu sameeyana ku habboonna inaysan ahayn, adna waa og tahay, adna waan ogahay. Marka wixii ka dhacay, maxay ahayd, Badbaado Qaran oo horay waagii lagu sameeyey madaxweynaha Maxamed Abdullahi Farmaajo, dee waxay ahayd wax wanaagsan ma ahayn, wax hadda la samayn karana ma ahayn, wax uu cuntaba inuu Farmaajo sameeyana ma ahayn. Taasu ma aha. Farmaajo saa og tahayba waa nin shacbiyadda Soomaaliyeed haysto, waa nin dadka Soomaaliyeed aad u jecel yihiin. Wax kasta oo qalbiga Soomaalida dhaawacayo ama dowladnimada dhaawacayo ama dadnimada dhaawacayo ma samayn karo, way ku adag tahay inuu sameeyo. Hadduu sameeyana wuxuu waaynayaa shacbiyaddii iyo dadkii Soomaaliyeed uu haystay ayuu waaynayaa. Sidaa darteed sida hadda uu joogo oo shaatigiisu nadiif ku yahay ayuu nadiif ku ahaanaya. Dowladnimaduna waa iska imaanaysaa. Doorashada markay timaana qof walba soo tartamaya, qofkii Ilaahay u calfaana ayaa guulaysanaya, insha Allah.
Aad baa maasta, Cabdi Cumarow. Cabdi Cumarow, gobolka Hiiraan baan tegaynaa. Gobolka Hiiraan waxaa lagu tegaa inuu ku suntan yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Dadka shacabka ee sabaabulay macawisleyda la baxay, gobolka Hirshabelle oo dhan bay arrintu kusii faaftay, goobo kaloo Soomaaliyeedna way u gudubtay. Ilaa iyo hadda dabcan xaaladaas maxaa hortaagan inay guulaystaan? Taliyihii nabadgudda laftirkiisu waa kasoo dhammaan waayey, halkaasuu joogaa, isagina waa la bedelay baa la leeyahay. Reer Hiiraan oo dhan xaaladooda waa see?
Wallahi bismillah, reer Hiiraan horta dagaalkii ay galeen way ku guulaysteen. Wiilal runtii geesiyaala oo naftooda u huray ayaa dagaalkaas galay. Waadna og tahay dee gobolka Hiiraan waxay noqotay taariikhda meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya ee nimankaa aad loogala dagaalamay noqotay, lagana xoreeyey. Soomaaliya oo dhan iyo adduunka oo dhanna waxay qireen inay reer Hiiraan guulaysteen, arrintaasna ay ku guulaysteen. Dhinaca kale haddaad fiiriso marka dowladda Soomaaliya dhexe oo runtii ahayd muhiimadda koowaad oo ay ahayd in iyadu dagaalka ay hogaamiso oo iyadu dadkan maxay ahayd shacabka inay uruuriso isku duudo ay ahayd oo iyadu ay ahayd inay maaragtay maxay ahayd la garab istaagto dhaqaale iyo hub intaba iyo wax alla wixii heli karto la istaagto, ayaad waxaad moodaa inay doorkeedii ka gaabisay. Waa run, taliya Sanbaloolshe waa nin taliyaha hadda taliyaha nabadsugidda dowladda ah, laakiin markaad dhinac kale fiirso wuxuu u dagaalamaya waa qabiil. Dowladdu ma dagaalamaya, qabiil u dagaalamaya. Waxa garab taagan waa qabiil, waxa garab taagan waa reer Hiiraan, laakiin ma garab taagna dowladdii. Dowladdii marka waxaan isleeyahay dagaalku marka wuxuu u dhaafi la'yahay Hiiraan oo u gudbi la'yahay dowladdii ayaa doorkeedii oo meesha ka maqan yahay. Waad la socotaa maanta maxay ahayday meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Aadan Yabaal, waad og tahay in dowladdii iyo ciidankii Soomaaliyeed oo taliyihii hogaaminayay ay ka soo baxeen oo laga qabsaday ayaa maanta waxaa leeyahay maxay ahayday ciidan beeleed ayaa maxay ahayday ayaa ka saaraya nimankii oo la dagaalamaya. Taasina waxay ku tusinaysaa in reer Hiiraan dagaalku uu ka go'an yahay, laakiin dowladda dagaalku uusan ka go'nayn oo aysan diyaar u ahayn dagaalkan nimankan in meesha laga saaro. Anigu qabiil ma eedaynayo kale oo malihi reer hebel baa dagaalkii maaragtay geli waayey malihi, laakiin waxaa eedda iskale dowladda. Dowladda markii dadkani ay kaceen, aniga maalintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqayay dagaalka Al-Shabaab waxaan fadhiyey shirka uga dhawaaqay, waxay ahayd magaalada Dhuusamareeb. Isaga intuusan ra'iisul wasaaraha magacaabin wuxuu tegey Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ayay ahayd markii ayaan joogaanay. Xafladdii habeenkii loo qabtay ayuu madaxweynuhu kaga dhawaaqay inuu Shabaab la dagaalamayo, dadka shacabkaana uu kaashanayo. Waxay ahayd very good point, laakiin qorshe dowladda u degsan oo dee madaxweynaha markaasaaba la doortayba loo dejiyey oo la diyaariyey ma jirin. Subaxii waagi markuu baryaan waxaan weydiiyey su'aal, waxaan weydiiyey wasiirkii gaashaandhigga ayaa waxaan ku yidhi: "Wasiir, madaxweynuhu xalay wuxuu ku dhawaaqay in dagaal la gelayo oo nimankaa lala gelayo, maxaad ka og tahay?" "Waxba kama ogiyo," yiri. Meesha waxaa uga jeeda marka usan jirin qorshe.
Marka dowladdu from the beginningkii markay dagaalkan gashay ilaa maalinka maanta weli qorshe umaysan samaynin, uma dejinin ay dalkaa ku xoreynayso oo ay nimankaa uga xoreynayso. Dee dadkan shacabkaana dagaalka waa la geliyey, meel uga noqdaan hadda ma joogaan. Maxaa yeele waa taqaanaa nimankan Shabaabka haddii maanta maxay ahayd ay gacmo deystaan reer Hiiraan oo gacmaha ay deystaan reer Hiiraan, berrito nimanka hadday soo laabtaan dadka way baabi'inayaan, ummaddii way laayinayaan, saqiiraday gowracayaan. Marka way ku qasban yihiin inay dagaalamaan ilaa inta nimankaasu ay maaragtay ay jiraan, inay iska celiyaan way ku qasban yihiin.
Cabdi Cumar, agaasimihii hore brotocolka madaxtooyada, ahaana safiir ku-xigeenka Kuwait. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doonaan aniga asagoo wada jira waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Aad baa umahadsan tahay, Ambassador Cabdi Cumar.
Waa mudantahay walaalkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warahmatullahi wabarakatuh.